Hadduu Saajin taageerana, dee Saajin waa nin reer Awdala. Siyaasaddana aan fahano, siyaasaddu meelun ma taagna. Aniga halkan maanta taagan baa hal kale soo istaagi kara, waxbaa iska kay bedeli kara, waxbaan fahmi karaa oo information aan hayn baa laga yaabaa inaan helo. Marka qofku shalay wuxuu ahaa inaan maanta ku dheeracano, dadku way isbedeli karaan. Cunaya saaxiibkay meelo badan buu taagnaa, laakiin dee based on information uu helay iyo wax u kordhaa laga yaabaa inuu isku bedelay. Marka qof nin walba meeshuu taagan yihiin baa lagala qaadayaa. Marka Siciidow, maadaamaad adigu Soomaali baad aaminsaneen Xasan Sheekh Maxamed inaad ka Al-Shabaab xaaraana, horta taasaan kaa leexay.
Anigu Soomaali waan hayana khaldan, saaxiib.
Ma aan dhamaystirtay walaal, in badan baan ku dhegeysanaya, kaama dhex geline. Niyo horta
Niyow, tusaale aada u qurux badan baa Saciid aad tustay. Yuusuf ow, hadduu kula talinayo ummadda kale inay Xasan magarad hoos yimaadaan, dee isaguna waa inuu hoos yimaadayo magarad ogolaadaa in si toosa uu Xasan u hoos yimaado iyo federaalkan halkan ku hayno inuu hoos yimaado oo ku soco, Yuusuf.
De wayba hoos joogaanba, soka jeega loo qoro sanad walba, sanad walba wayba hoos joogaan.
Maya, Xasan, laba dowladood madax bannaan baan kala nahay.
War waa ka jeega Xasan Sheekh inii qora.
War balde inaadan in yar sug, Siciidow, Siciidow, dee dad
Anakuna waa madax banaana. Hadda adigu madax bannaan tahay, Saciid, anakuna waa ka madax banaanahay.
Fiiri, halkan kama hadlayno. Fiiri, Somaliland halkan kama hadlayno. Horta yaska waa in islaamaya cunaye. Halkan topic baa saaran, bottom up federal system la leeyahay, kaasaan ka doonaynaa, kaasaan ka doodaynaa. Inagu niyo wax yar baad gacmaha ku wadataana meel walba la soo gashaan dadkana waad ku dhufanaysaan.
Laakiin Yuusuf, adigu hal magaalaad degtaa se federaal xitaa kuma noqon.
Waa bal yar sug inaadeer. Waar hada hal magaaladaasa iga badan, bal yar sug inaadeer. Adaa 10 degee, bal aad ku naaxdeeda yar sug aan dhamaystee. Yaanu iska gelin, waayo waa lagu dhegaysanayay, waan ku tixgelinaynay. Aan dhamaysana hadalka, khayr Allah ku siiye. Haddii kale de waxa weeye dadkan meeshan hayo, dee meesha noo yar kala hagaajiya, khayr Allahna siiye. Niman yahow, anigu Somaliland waxaa ku wareeri maayo, waxani waa iska maaragtay, iyagii baaba iminka madaxa iskula jira, Ilaahay ha kala furfuro. Laakiin anu topigaaba uma soo geline, waxaan u soo galay horta yaska iyo dad badan oo aan aada isku fikirnahay ba halkan ku jiro, taasaan u soo galay. Topic inii saaran waxa weeye bottom up federal system. Niman yahow, Soomaali haddaan nahay wax badan baan isku khaldaynaa. Waxaan isku khaldaynaa waxa weeye qabiilkii, qarankii iyo siyaasaddii. Horta nina qabiilkii isu qaran noqon maayo. Ninkaas Siciid iyo reerkoogaa dowlad noqon lahaa hadday cidi dowlad noqonayso, oo ilaa iminka buuraha qaar saaran yihiin. Marka horta qabiil dowlad noqon maayo. Marka haddii aan meelahan markaan isugu nimaadno, waxa weeye inaan ka hadalno wixii aan wax ku kala faa'iidaysanin. Horta dad Saadiq saaxiibkana waa salaamaya, laakiin waxa weeye niman yahow, filinka qabiilku waxa weeye waa distraction kale oo naloo keenay waa hore, ilaa haddana aan gacmaha kula jirno. Horta qaran haddaan ka hadlayno, xoogaa caadifadana aan yarayno, danta guudna aan ka hadalno. Laakiin reeraan nahay, Soomaalina maanta meel xun bay taagan tahay. Laakiin ishiigu maaha dee wixii khaldan. Fiiri, hadday wax khaldan yihiin ama uu hebel wax khalad ku socdo, macnaheedu maaha adiguna inaad khaladkii aan aad leedahay hebel baa khaldan, ana waa khaldanaya. Marka horta waa inay jiraan dad waxaan xoogaa ka yar koreeyo oo maaragtay si kale wax u eegi kara. Anoo soo gabagabaynaya hadalkan inagu badan, waxaan leeyahay niyahow, federalismka halkaa inoo saaran horta waa xaaraanta nooga keenay. Federalku waxa weeye waxyaabaha Soomaalida lagu gumeeye weeye oo dhibka badan noo keenaya. Soomaali waa isku af, isku diin, isku dhaqan iyo isku dad. Marka horta federalismka laftigiisa xaaraana. Ta kale raba inaan idhaha waxa weeye, niman yahow, marna waa kaftan, marna waa serious. Kaftanka waa iska qabiile iyo reeri, waxaan waa isaga kaftami karnaa. Aniga qaar badan reer Awdalaa jiro halkan markay arkaan iscarara, soomaad garan. Haddii aan qabiil ku heshiinayn, dadkaasaan heshiin lahayn. Marka inaan horta fikir aan dadku ay ku kala duwan yihiin baa fiican, oo aan fikirada aan ku debate karayno. Laakiin reere haddaan noqono, waxa weye reerku waa basashaasoo sicidiin adeerkii baad beriyay oo meel isku haysaad arkaysaa. Marka niman yahow, debateada noo hagaajiya, qabyaaladana aan yarayno.
Bal waxaad aaminsan tahay, Yuusuf, dadka u sheeg waaye.
Anigu waxaan aaminsanahay, anigu reer Awdal baan ahay, anu qaran Soomaaliyeed baan fiiri a fiiri, dadku plan A iyo plan B bay leeyihiin. Plan A gaygu waxa weeye qaran Soomaaliyeed in la helo. Mayrano iyo xidhaadeen, khayr Allah ku siiye. Qaran Soomaaliyeed in la helo.
Qaran haddii la waayana waxa weeye dee oo aan Soomaali qaran noqonayna dee 18 gobol baan reer gobol kasta wixiisa la baxo. Anugu taasaan aaminsanahay, laakiin reer kuma midoobi karno. Anigu iyo adigu iyo nin walba halka ku jiro, kuwa ay isku reeran yihiin oo adduunku isku neceb yihiin baa jira oo ay fikirra ku kala duwan yihiin. Marka qabiil kuma midoobi karno, waa inaan mabaadi' ku midownaa.
Marka gobolka yaa dega? Soo qabiil ma dego?
War heedhe, aduu niyo caawa aad baad u soo fafakanaysa. War niyo dee reer horta nimankan haba jecel
May waad iska hor imanaysaa, Yuusufow.
dee inaadeer adigu fiiri, waxa weeye horta bal yar sugoo dadku hadalka ha dhamaystaan, ana soo dhexgelin ogaa edabaa meelaha lagu jooga edabtuna iyo kaa xumaanin. War niyow, haddii aan qaran weyno oon qaran isugu iman karin, qabiilaana aan kala tagno. I understand that logic, soomaad garan. Laakiin qabiil iminka aduu Somaliland iyo waxbaad ka sheekaysaa. Somaliland waxa weeye dad baa isugu yimi, dadka isugu yimi waxbaa ka dhexeeya. Waxa ka dhexeeya waa af Soomaaliga, waa dhaqanka, waa diinta. Anuu reer Awdalaan ahay, ninkaasi waa neer Sool iyo Sanaag cayna. Adigu nin waxaa tahay Habar Jeclaa tahay. Soomaalina waan isugu nimi, wax kaloo naga dhexeeya ma jiraan. Marka Soomaaliya aad ka cararaysa Xamar jooga iyo Soomaaliga Sool iyo Sanaag iyo Awdal ee doonaysid, dadka uma sharixi kartid, waayo waxyaaba aan la sharixi karin baa jira. Marka adigu marka waxaad rabtaa inaad meel yar soo xiritid oo inaad cimaamaday iyo sidii Sacuudiga aad boqortay, waxaas ma shaqaynaya. Waxaan waan ku soo faylgarownay runtii, inaan isku sheegnaa fiican. Haddii ay Soomaali qaran noqonaysana, qaran waa noqon karnaa. Qabiilla hadday tahana, adiguna qabiil baa tahay, anna qabiil baan ahay, Cunayana waa qabiil, Maydhanana waa qabiil, dee nin walba qabiilkiisa dhulkiisa ha qaato. Laakiin haddaan qaran iyo Soomaalinimo ka hadlayno, aniga oo Awdal ka imi iyo ninka ka yimi maxaa ahayd Kismaayo ka yimi, dee adeer waxaa naga dhexeey waa afka iyo diinta iyo dhaqankaasa naga dhexeeya. Marka questionka Somaliland laftigeedu meelo badan baa lagu soo talaagelay, it fail, sababtoo ah lama dadkan doonaya Somaliland inay goodamo sharaxi karaan. War maxaad aniga igu rabtaa ood uga cararaysaa ninka Xamar jooga? You can define it, you can explain to me. Ingiriis baan dhul baan waxaasaas, laakiin waxaasi macno malo. Ingiriisku haddaad og tahay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Dhexe saddex cadow baa kala haysta oo saddex xuduud bay kala lahaayeen. Xuduuduhu wax ma define gareeyaan. Marka horta questionka Somaliland inaan ka hadla ma doonayo, it fail. Qof haddaad iga dhaadhicin karto aan qaadan karo waan qaadan lahaa. Isku diin baan nahay, koonfurta way naga diin duwan yihiin, af kale aan ku hadalnaa, waa ka sandheernahay, waa ka dhaadheernahay. Waxyaaba haddaad sharixi lahayd dee waa kaa qaadan lahaa, laakiin none of those ma sharixi kartid. Maadaama aad sharixi karin, waxaad doonaysaa inaad dad intaad meel ku xidhatid aad u dowladaysid. Qabiilna qabiil uma dowladay. Marka horta waan ku dheeraad, waan ka baxayaa, dad kalaan siinaya. Laakiin Saciidow, dhibaydada markaad meelaha soo gashay dad badan oo wax fahmaya ku jireen, sumcadduna sare kaaga xumaan, inaga yar wanaaji oo haddii wax maaragtay aad ku doodaysid cilmaysan ama dadka aad ka dhaadhicin kartid waa soo dhaweynaynaa. Laakiin reer baan hoo reeraan u talinaya, cunayna kaa yeeli maayo, ana kaa yeeli mayrana kaa yeeli maayo. Waa ka baxa, mahadsantiin.
Aada u mahadsan tahay, Yusufow. Maya, the only reason aniga aan u keenay topican waxaa waaye Soomaali 30 iyo dhowr sano ay isdagaalaysaa, farqaha isku dhegan tahay. Waxay dhaheen qabiilaan nahay, waxay dhaheen waa la dagaalo, lama heshiin karo. That's why 4.5 loo qaatay Imbagati iyo meelo badanaa la soo maray, moogtahay. So wixii haddii uu macnaha qaran Soomaaliyeed oo Soomaaliya dhan ay u dhan tahay oo xaq ah haddii la waayey, macnaha maxaa kale oo wax lagu hagaajin karaa? Like, what other way aan ku soo gaari karnaa qarannimadii iyo midnimadii iyo wixii hagaagsanaa ee Soomaali dhan danta ugu jirtay? Maxaa lagu gaari karaa? Aniga that's my question, and I wanna qof walba inuu isweydiiyo. Waa isku daynay, macnaha dagaalaa naga soo dhexdhacay. Horta dowladdii waa la riday, farqaha lagu dhegay, waa la tuuray, wax kastoo laga cabanayay waxaa dhacay wax ka daran, waa la isku baaba'ay, waa la isku rafaaday. Waxaa la yidhi haye, haddaan dowlad dhisano. Waa la isku imaaday. Dowlad saxa meesha laga dhisan lahaa waxaa la kala aaday qabiilo iyo reero baa la isku kala qaybiyey. Waxaa la yidhi, oh, xaq ma aha, laakiin waa xal intaa ku meel gaarno. Okay, we tried 4.5, we tried maamul goboleed, may shaqaysay? Ma shaqaynin. Qof hadda dhihi kara maanta way shaqaysay ma jirto, because wax ka faa'iiday ma lahan and it didn't work. Okay, what's the next step aan ku gaari karna marka qarannimadaas ayada ah oo Soomaaliya dhan ee danta ugu jirto? Maxaan ku gaari karnaa? That's my question. That's why aniga aan u soo suggest gareeyay bottom up federal system where Gobol walbo iyo magaalo walbo ee ayada macnaha isku soo isa soo dhisto, ay isku tashi samayso, ay determination gaarto, dan hadhowti meel kore la iskugu imaado. Marka cunaayo ku soco, soo dhawow.
Waxaan rabay su-aal fiican waaye, su-aal fiican baana soo dhex dhigtay. Waxaan fiirinayay intaad hadlaysay, waa la maqlaamanayna khadka hadduu igu gola mi sheega. Waxaan fiirinayay nidaamka Kenya ka jiray dhowaan qaadatay. Uma malaynayo Kenya horey county county wax la dhahay inay ahayd, uma malaynayo, laakiin dhowaan bay systemkaa qaadatay. Dalkii Kenya waxaa loo kala qaybiyey, Yusufow, 47, 47 county ayaa loo kala qeyqeybiyey. Waa waxaad arkaysaa Garissa County, Mandera County, Isiolo County, Lamu oo county iyadana ah, Kilifi. Yacni waxaan ka wadaa budgetkii dowladda loogu talagalay dalka Kenya ina county county loo qaybinayo oo county county loo siinayo, cid cid loogu dhiibayo. Countiga Gaarisa looguma dhiibayo budgetkii ee Mandera ee lahayd. Gaarisa lama dhahayo Gaarisa adigu Mandera waxeeda intaa qaadatid adigu gaarsii. No, budgetkii dowladda Kenya ugu talagalashay Mandera waxay gacanta ka saareysaa elected representative dad ee reer Mandera ee soo doorteen. Marka waxaa anigu dhihi lahaa waniga nidaamkaasi county countiga ah, waliba waxaan u malaynayaa countiga waxay ka fiirin ama degmo degmo, degmo maahaan u malaynayaa, laakiin gobol gobolna maaha. Nidaam kale nimankaasi wax ku qaybsadeen. Anigu waxaan aaminsanahay dowladnimada la sheegayaba waa service delivery, waa adeeg ina bulshada loo qabto. Dowladdu waxay tahay waxaa weeyaan inay adeeg bulsho u qabato, laakiin 33 sannadood baan waxaan ahay dowlad baan sheeganayaa, haddana dee caasimadii dowladdaasi biyo la-aan baa haysa. Hadda 33 years later biyo ma haysato caasimadaasi, gaari dameer baa lagu waraabinaya lamidka. Marka Soomaalida caqliga yani runtaan isku sheegno, runtaan isku sheegno, waxaan waa ridiculous. Dowladnimo ma rabnaa mise ma rabno? Anigu waxaan dhihi lahaa, yaska waxaad na weydiisay su-aal, moogtahay, bal county countigaas anigu soo jeedin lahaa, waayo waa lagu kala badbaadi lahaa. Cid cid eedeynaysa ama degmo degmo kala eedeynaysa ma jiri doonto. Degmadii wax iska soo saari weyda ama wax ku qabsan weyda budgetkii dowladda ee siisay, iyada hayse eedeyso. Waa ku socday.
Aadaa u mahadsan tahay. Wallaahi aniga waa system fiican, waa soo dhaweynayaa. Waxaan siinayaa Cabdalla. Cabdalla, ku soco.
Horta assalaamu calaykum inta meesha ku jirta oo dhan oo aan magacyadooda aan soo koobi karin oo dhan. Yasminay, adiga cunaayaba, Yusuf, intiina waa salaamay inta meesha ku jirta oo dhan. Countigu Soomaaliya wuu ka jiri jiray, wax jiri jira buu ahay, laakiin waagii dambe oo dowladda burburtay ayay muxuu ahay ayay burburtay. Marka service deliverygu wuxuu ka bilowdaa grassrootka. Grassrootkana waxa weye waa xaafadda, laanta, degmada. Countigu wuxuu xisaabsan yahay degmo kale. Cunayo, haddaan meel yar kaa tuso, muhiimadduna waxay taa loo baahan yahay systemka, institution governmental systemka, habka loo dhisaayo waa inuu lahaadaa waa nidaam oo sharciyeysan oo policygiisa iyo systemkiisa oo jihaysan yahay. Dowladda gacanka haba xumaatee, waxay lahayd system iyo policy iyo shuruuc oo dalka lagu hago, laakiin nasiib daro waxaa ahay 32 sanaan ku jirnaan umaynayaa, haddaan qaldanayn, in wax nidaama ama wax system aanaan lahayn. States aan qaadanay, policy stateska aan qaadanay ma xumo, laakiin policy stateska aan qaadanay delivery ma samaynaa waayo. Waxaa u yara delivery stateskaas dhaqaalaha United Nationka intaasoo bilyan oo dollar ayay ku bixisaa. Haddii dib aa ugu noqotiin, state walba waxaa loogu talagalay development loogu talagalay oo funding ah. Gobolka Banaadir qaas ahaan degmooyinka iyo citygaba waxaa loogu
Cabdalla, mute baa ku jirtaa, mute baa gashaa
Hadda ma lay maqlaa?
Hadda lagu maqlaa.
Developmentiga systemka oo dalka ka jiro, degmo walba ama gobol walba UNDP da bixisaa, dhaqaalay ku bixisaa. Waxaana jiro waxyaalo badan oo laysmala habaabiyo oo la qaldo, ma gaaro dadka grassrootka, ma gaaro. Marka markii la yidhaahdo la xisaabtan inuu yimaado, billions dollarska ama laga aruuriyey, lacagaha laga aruuriyey oo canshuuraha oo beriga ah waa la dhunsadaa, tii internationalkana waa la dhunsadaa. Dalka jahiim wuxuu u baahan yahay system adag oo daacadnimo ah. Hadday taa dhicinna, hadda weligay tan saanaan ku jiraynaa, meel aan u soconnana ma jirto. Dhibaatada ugu weyn oo caqabadaana waxa waaye dadka la soo doortay oo electorka ah oo representative-ka ah inay daba istaagaan governmentiga, federal governmentiga iyo stateka ayay ahayd, si ay u hubiyaan wixii dhaqaalahay oo international ama ka yimid ama local ka yimid. Marka waa inaan ku xisaabtannaa cidda aan dooranayno representativeka noo noqonayso, wakiilka ka naqanaysa deegaankaas ama gobolkaas ka naqanayso. Siyaasiguna waxaa loo baahan yahay society-ga inuu wax ka bedeli karo. Hadduu society-ga wax ka bedeli karin, de siyaasi ma baahanba, waa qaacin, wuxuu kala ogyahay iska yar. Marka waa idiin soo celinayaa, waana mahadsantihiin. Mood baa idinkugu jiraa. Marka arrintu waa sidaa.
Cabdalla, intaanan ka bixin, countigan aan soo jeediyey, sidaad u aragta adigu? Is it working for Kenya?
Yes, countiga hadda Kenya kama bilaaban. Xilligii wuxuu ka bilowday Kibaki ayaa systemkaas la keeno, la waday. Waxaa ansixiyey muxuu ahay xilligii muxuu ahay Uhuru Kenyatta ayaa la sharciyey oo legal ay noqotay, ay socotay, ay bilaabatay. Marka countigaas waa project plan aad u fiican waaye. Gobol walbaba micnaha sida hadda stateska ay tahay ayaa gobol walba wixiisa gacanta looga saaraya, asagaana lagula xisaabtamaya governorkaas meesha jooga. Markaa waana wax aad u qurux badan oo meel loo raaca ayay leedahay. Markaas intuu gaarsiiyey degmadii, xaafaddii intuu gaarsiiyey, waxa uu ku qabtay oo xisaab oo go'an ayaa laga rabaa governorkaas. Hadduu keeni waayo, isgana go jail. Marka haddii saas systemka loo adkeeyo ama institutionka loo adkeeyo, wax weyn baa isbedelaya dalkan. Marka waa idiin soo celiyey, waa idin bilisagaala noqda waxyar.
Waa maqlaysaa yaska, waa maqlaysaa, waa county ya. County waxaa loo qaato waa gobol gobol waaye. Gobol walbana budgetkiisa gacanta laga saarayaa. Haddii gobolkaasi
Macunayo waa system fiican, laakiin halka adigu aad ka khaldisa waxa weeyaan, adigu wax doonaysaa adigu intaad ka tagto Minnesota, gacanta ku qaadato systemka iyo sharcigii, adigu aad wax samayso. Laakiin countiyada Kenya dee waxa soo qaybiyey dowladda dhistay. Marka halkan marka waxa isku mida maaha, saaxiib. Adigu fowdada jooji oo dowladda la shaqee, kadib iyadu ha dhisto dowladdu. Waa inta la isku hayaa moogta, laakiin anaa wax dhisaya dee lagaa yeeli maayo.
Ambushka maxay ahayd?
Sug, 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 warukaadi dad baa meeshan iska soo fafakanaya. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Professor Gele, soo dhawow. Waa kuusoo diray inviteka. Siciidow, waxaa leedahay adiga ma dhisaysid. Fiiri, dowladnimada laguu sheegayo waa dadka, waa shacabka, ma fahmaysaa? Annaga halkan waan ku kala tala qaadanaynaa. Talooyinkaas waxay u baahan yihiin in macnaha laga wada hadlo. Haddii laysku raaco, waa fikir aan gudbin karna waaye. Halkan fikiraa laga wada hadlaa, ideasaa laga wada hadlaa. Haddaa idea fiican haysid, soo dhawow. Haddii kale adi dadka ideyadooda ha ku ataagin. Marka muudkaaga iskaga jir. Mayga haddii rabtid gacanta soo taago. Waxaan siinayaa kookoob. Marka soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana salaamay khiyaarta dhammaanteen. Yaska, aad baa u mahadsan tahay iyo Cunaaye, bulshada saa ugu hagaysaan. Martidana waan salaamay. Marka koowaad horta oraah baan ku furanayaa afka Soomaaliga ah oo tirahda "Faanoole far kama qodna", ma garatay? Marka barnaamijkaas waa xasuustaan waqtigu uu ahaa iyo oraahdaasay ku baxday. Faanoole far kama qodna waa qisada dhabta ah ee qeexda waxaa waaye bulshadeena caadadeeda waaye. Marka aan ka hadlayo dowladnimada iyo nidaamka haddeertaan aynu u malaynayno inuu noo dhaqaaqay.
Waa saas oo kaleeto waaye. Waxaa astaan u ah federalismka markii la sameeyey wuxuu ku bilowday kumeelgaadh. Kumeelgaadhkii isaga oo mataqaanaa aan hawshii uu kumeelgaadhka u ahaa, ileen waxa markuu kumeelgaadh yahay qodobo oo task la hor yaalla, task isagoon complete garaynin ayuu wuxuu faan bilaabay. Dadka ay yidhaahdeen waan ka baxnay kumeelgaadhkii, dowlad baanu nahay, jajaja bababa, waa la booday, ma garanaysaa? Ilaa maantana constitutionku waa iska kumeelgaadh. Marka taasi waxay kaloo ay tilmaamaysaa odhahdan hadda kor ku qoran bottom up federalismka waa fikrad aad iyo aad aan kugu boorinaya weeyaan, oo waxaan kuleeyahay mataqaanaa wax badan baad ka fahamsan tahay Soomaaliya. Odow aan hal ra'yi kaaga soo horjeedo oo ah in aad isleedahay particular states iyo particular regions ayaa mataqaanaa qaraabsigii iyo maaragtay dhulboobkii iyo qabiilismkii uu ku farabatay. That's not the case. Soomaaliya tribalismka iyo qabiilismka kama baxayso si fudud oo kama baxayso. Dadka qaarna inay wada deganaadaan waa waajib weeyaan oo state wada samaystaan. Dadka qaarna inay iska soocaan waa waajib, qabiilismkaa sheegaya, ma garanaysaa? Marka maadaama waxaan laga baxaynin, intii isku ooda ama intii isfahmaysaba inay state isla samaysatay ama labadii the kings makers, Puntland and Somaliland hanoo bilaabaan, intii kaleetana waa laisku soo maaragtay xerexereeyey oo maaragtay group baa laiskaga sameeyey. Marka where is the future marka la fiiriyo, run ahaantii renegotiation is the future maaragtay. Anuma qabo inuu hal qabiilo state keligiis kale inuu maanta jiro, ma aaminsani. Hal qabiilo state noqon karaasina inuu jiro ma aaminsani. Even haddii xataa regional la aado, xataa qabiilo maaragtay mulkiilayaal keligood ka ah regionadii Soomaaliyeed ee jiri jiray ma jiraan, ma garanaysaa? Marka waxaa la dhihi karaa waa laisla degaa state kasta. Dadka qaarna ma degaan stateyada qaar oo maaragtay dee way ka caagan yihiinba maaragtay, waa laiska ilaaliyaa oo maaragtay waa laga xajishiimoodaa dadka qaar. Stateyada qaarkood dad bay ka xajishiimoodaan, dad bay particular iska soo saareen oo ay qori afka iskaga saareen, ayna doonaynin maaragtay inay wax isku darsadaan maaragtay. Dadyo kaleetaa kula nool oo Soomaalida waa dhowr iyo 50 qabiilo weeyaan. Marka they not alone in that area. Marka futureka dhabta ah ee Soomaaliyeed waxaa weeye qofka qaba qabiilkanagu maaragtay stateka waa lagu xukumaa, dawo looma hayo kaas. Dowladda dawada keliya loo hayo waxaa weeye war qabiil kasta waa la wada degaa state kasta ee isu soo fiixi, isu soo caanbixi oo statekaaga dhexdiisa maaragtay valuable ka noqo. Laakiin state si gaara qabiilkiina loo siin karayo maanta suurtagal maaha. Qabiil state si gaara u haystana maba jiraba. Marka fikirkaas iskaba saar, maaragta waa lagu xukumaa statekeyga ah oo maaragta adiga laftarkaaga statekaaga waa xukumi karaysaa. Laakiin mid baa hubaal ah, as long ay Puntland iyo Somaliland iyo ay mataqaanaa ay unhappy yihiin ama maaragtay ay isku arkaan inay yihiin trump card inay haystaan, ay isku arkaan, ciyaartan federalismka waxay face garayn doontaa renegotiation. Hal mid baa marka golaha leeyahay. Anigu golaha waxaan leeyahay way fiican tahay in la tilmaamo oon ka hadalno wixii khaldamay, inaan ka hadalno way fiican tahay, laakiin islamarkaana in la raaciyo waxaa fiican si hadda aan u leeyahay, as long ay Somaliland iyo Puntland ay Trump card isku arkaan inay jeebkooda ugu jira ay maarata advantage haystaan, ku noqosho iyo renegotiation buu dib u geli doonaa dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Saasoo kaleeto waxaa fiican in qof kasta ku daro maxaa waagan beryaya, muxuu soo wadaa, ma garanaysaa? Ra'yigaas xageebay hawadu u socotaa maaragtay. Mararka qaarkood iska fiican tahay qof kastaba saadaaligiisii iyo sawirka uu humaaga uu ka arko, humaaga abaxay uu ka arko inuu noogu daro fiican tahay maaragtay. Laakiin qofku isagoo ka reebaya maaragtay isaga maaragtay boogta isaga ku taala inuu soo bandhigo, because meeshan run ahaantii Soomaali way dhaaftay inay qof kale boogtii dhegeysato. Qofna boogtaada dhegeysan maayo. Matter of fact, boogta aniga igu taalla kuwii igu sameeyey baa boqolkan ku jiraba. Seen maanta dhan boogteeda uga sheekeyn karaa? Iyagii baaba kuwii boogta ii yeelay baaba i dhegeysanaye. Marka waxaan dhihi lahaa qofna boogtaada waxba ha soo bandhigin, laakiin waxaad ka hadashaa humaag iyo waktiga waayaha horteena ku yaala maxay dhali doonaan. Marka anu waxaan qabaa Federalismka renegotiation buu dib u geli doonaa. Wax concrete oo la taaban karo ilaa ay Soomaali ku heshiisana dowladnimo dhaqaaqi mayso. Balse haddeertaan dowladda Xasan Sheekh iyo keyrkeed waxay qabanayeen waxaa weeye taskigii ay Somaliland iyo Puntland ay dadka Soomaaliyeed siiyeen ay ahayd: warmay nala soo sinma dowlad nala eg. Ama maarata Somaliland waxay tirahdaa dad noo qalmoon la hadalna koonfurta ha ka soo baxaan. Puntland waxay tirahdaa dowladnimada aniga imagekayga ha lagu sameeyo isteedyo maaragtay musharafiin ah oo sideedoo kaleeto mas'uuliyadda dadkooda qaadi karaya ha soo baxaan. Taasta taskiga jira weyaan. Marka Xasan Sheekh muxuu qabanayaa? Dowladda ka hore maxay qabanaysay? Shaqada keliya u taalla waxaa waaye shuruushuurkan Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, waxaas in laga dhigo dad mudakariin ah oo shacabkooda mateli kara, formalityna qaadi kara rabitaanka dadkooda inay noqdaan. That's what we building right now. Haddii Puntland iyo Somaliland xoogaa noo nastaan, that's what we going to build, and that's what dowladdan aan anigu aan hadda taageersanahay. Uma taageersanin dowladnimo ee waxaan u taageersanahay inay dadkan maaragtay u soo ekeysiiyaan Puntland iyo Somaliland. Waan ka baxay.
Oo Puntland iyo Somaliland ma waxay kugu muuqataa the perfect role model ama role modelka ugu fiican miyay kula muuqataa, Kookab? Anigu waa yaabanahay. Waayo Puntland and Somaliland haddeeba ku tusaysa xaaladda marxaladda ku jiraan iyo systemkaasi inuu magarata xoogaa flow badan ama khaladaad badan inuu ku jiro. Anigu waxaan la yaabanahay yeskay, sideebay Kenya u lahaatay 47 gobol, Soomaaliyana dee 18 gobol u tahay? Dhulka intaa la eg waayo labada dhul haddaa isku fiirisid waxba sidaa ma kala weynaan maa. Weliba waxaa dhici karta inay Soomaaliya weynta. Waa inaan isku qiimeeya horta labada, waa inaan isbarbar dhigaa dhul ahaan Soomaaliya, Kenya ta weyn. Kenya waxay leedahay, Yusuf, waa sixi kartaa hadde, waa kor kama hay hadde, maybe waa about the same ama anakaa waa ka weyn.
Kugu daraya, laakiin horta Soomaaliya, Kenya, Soomaaliya ka weyn, aada uga weyn weliba, laakiin countigu ma aha state, maaha countigu wuu
Waa gobol, waa gobol.
Gobol maaha countigu. Maraykanka oo kale ayaa dadkii degan baa garanaya. Waxaa loo kala saaraa Maraykanku iminka statedadu waxay leeyihiin city, county iyo state. Marka countigu kolley Soomaaliya haddaan nahay aad uma fahamsan, laakiin dadka Maraykan degan way garanayaan.
Aniga Yuusuf ma maqlay dhankayga miya?
May.
Waa dhankaada, waa kuwa Saadiq miya? Ah, okay, Saadiq waa ku dujina haddii waan kuusoo saarayaa. Soo saar Cabdulle iyo Mukhtaar, soo saar yaska, anigu waa ii soo saar mid yihiin. Maxaa leedahay, county gobol maaha miyaad leedahay, Yusuf?
Countigu statekana wuu ka yar yahay, citygana wuu ka wen yahay. Countigu waxa weeye waa iminka Garowe iyo Boosaaso county bay isku noqonayaan, laakiin gobolka Bari intaa wuu ka wen yahay. Marka countigu meaningkiisu wuu ka yar duwan yahay stateka. Intaan baan rabay inaan kaa soxo. Soomaaliya, Kenyana Soomaaliya intay doonto ka weyn.
Okay, so Kenya waxay isku qayqaybisay 47 county bay isku qaybisay. Haddaan u barbardhigo dee Soomaaliya waxay isku qaybisay 18 gobol. Laakiin countigu wuu ka yar yahay gobolka ayaan u fahmay hadalkaada. Anigu waxaan aaminsanahay
Waa laba magaalo isku tegay weeye, maaha gobol maaha.
Yani gobolka wuu ka yar yahay, countigu gobol waa ka yar yahay.
I think inuu yahay laba degmo oo isku tegay sidaas loo qiimeynayo.
Laba degmo isku tegay, okay. Ha, halka maapkaan ku aragnaa hadda Garissa waa county, Mandera waa county. Marka waxaan ka wadaa, Yusufow, Soomaaliya niyahow waxay u baahan tahay in la sii kala decentralize gareeyo oo ma garatay xoogaa bahasha dadka loo sii dhaweeyo dowladnimada la sheegayo. Waxaaba ugu daran, Yusufow, in stateka qaabkaan u dhisanay laba gobol iyo wixii ka badan ah, labada gobol iyo wixii ka badan ah, hadda sida Jubbaland oo kale dhibaato weyn baa naga haysata. Sababtay tahay wuxuu gacanta u galay hal nin oo 14 sannadood xukumaya, haddana sii deyn la waa sii deyn la'yahay. Wuxuu rabaa inuu ka dhigto monarchy, boqortooyo, weligii inuusan ka degin. Marka ninkaasoo kale sida keliya looga furfuri karo meesha Jubbaland oo kale, Jubbaland waa inay ka soo baxdaa shan county ama afar county ama lix county. Waa idin socday.
Miyaa xalka keliya ee Jubbaland oo odaygaas looga soo furfuri karo waa iska sahlan yahay, easy waaye.
Sidaa dareemayana hadda walaalkii Siciid iyo Kokob boqortooyooyin sii dhacaya calamadooday sitaan. Dhib ma lahan, interestigu waa iska jiraa, nin walba ninkiisuu taagan yahay. Dee rag badanna saaxadda way soo koreen aan la aqoonin ilmaadeeradood, ma fahante? Marka dee in adeerka hadduu iska soo dhuuqi jiray, nin in adeerkiisa uusan dhuuqi jirin waa yimid, kuwa kale waa imaanayaan. Marka ani waxaan qabaa xalku uu ku jiraa ninkan uu ku bixi karaa waxay tahay saacabtunka in laga daayo, ayadoo uu laga fiirinaya xalka ummadaas iyo dadkaas. Asaga keliya maahane, weliba nimanka argagixisada ee meesha haysta, dee wuxuu waa is ogyihiin, waa isla shaqaystaan, ma fahante? Ilaahay baa kugu dhaariyey, rag 6 kilomitr isku jira aa isweerareen ka war. Weli Kismaayo oo Al-Shabaabka weerara ma maqasho, ma jirto. Marka waa inaan maskaxdeena aan ka shaqaysiinaa. Waxaana waa xataa Al-Shabaabka wuxuu yahay yani project loo soo diyaariyo ummadda in lagu laayo. Marka ani waxaan qabaa xalku wuxuu ku jiraa nin walba tuuladiisa, degmadiisa, heer federaal inuu ka tagto baashu ay daar daar, beyd beyd. Markii Khadaafi la ridaayay, yacni Libiyaanku nolol fiican ay haysteen, sida looga waalay aan kaaga sheekeynayo. Xukun jaceylku ninkaas iska jiro, laakiin dalkaas nolol boqortooyuu geliyey. Dadku guryahooda nolol fiican ay ku noolaan, waxbarashada inkastoo ragga xoogaa uu bahdilay, haddana dadkii ayagoo nolol fiican ku noolba waxaa loogu sheekeeyey inuu ninkan uu haysto. Maalinkii dalkoodii la dudumiyey, Libiya waxay isku bedeshay meelaan laga soo qaban karin. Marka dee qof walba Soomaaliya uu ogyahay shalay wixii uu ka dagaalamay cadaalad darre inay ahayd. Dee cadaalad darradii shalay aan ka dagaalamana mid ka weyn maantaan farqaha ku sidanaaba, ma fahante? Marka nin walba dhibaatada wuu dareensan yahay. Maanta adiga haddaad tirahdid waa kusii taagsanaya, qofkan kusii taagsanaya, reernima ugu sii taagsanaya, dee inaad adigii beri kugu imaanaysaa, targetka adigaa noqonaya. Marka waxaa jira mid kale kugu reera oo dhibana ah. Fiiri, adiga midaa dhibaysaa, laakiin dhibku wuu kugu soo laabanayaa, in adeerkaabuu kusoo laabanaya. Adiga hadduu iskugu imaa, in adeerkaabaa laga goynaya. Marka nin waa hal doonaan wada saarannahay. Dee haddii ay doontuna wada qaadi weysay, dee nin walba geeskiisa ha ka bujiyo si aan u wada kiidno. Baasha saasay maraysaa. Xalkan Soomaaliya ma kusii jiri karto. Qof walba waxaan maqlayna dee hadallada hoose, dee in dadka qaar ee gobonimada Soomaaliya ku dhimanaya ee dhahaan annaka Soomaaliya waaba ka go'aynaaba, waxaan ku biiraynaa dowladahaas kale. Maxaa ka keenaya? Waxaa ka keenaya waxay tahay maanta adduunku wuu ka tegey waxyaabihii aan shalay ka dagaalamayna, xataa kuma jiraan Soomaalida inaan dhulkeeni raadsano. Waxaas adduunku asigiyaa sii midoobi raba, waayo dad 350 milyan ka yar ma noqon karaan dowlad mustaqbalka dhow. Yacni qofba populationka la isku dilayaa. Marka xabadna waana dhammaysay, qaxootina waana dhameeyey, dee si kasta waa u dhimanay, still waa soo taagannahay. Marka realityga wuxuu yahay qofka inuu ka shaqeeyo siduu asaga mustaqbalkiisa iyo reerkiisa iyo caafi maaha xataa waalidkaa kasoo taga, adiga caruurtaada iyo xaaskaaga iyo ninkaaga iyo siduu nolol fiicana ugu noolaan lahay sida dadka kale adduunyada, ma fahante? Laakiin haddaan ka fikirno old mentalitygii oo ahaa dee nin dhintay 30 sano ka hor inaan weli dagaal kula jirno oo kaleeto oo soo socdo kaca oo kaca buuq, waxaas waa dee faceena nagara. War dadku waa isdilaan waana heshiiyaan. Uganda, Rwanda wixii ka dhaca waa aragna. Maantana caasimadda Rwanda hal xaba qashina laguma arko, way wada nool yihiin. Marka isku taagshashada layska daayo, realityga aan usoo wada shubanno. Biyo meesha duleele iskugu yimaadeen godkee, nin walba dhibka gurigiisa ugu yimide aan ka wada hadalna sidaa uga gudbi lahayn. Ma ahan micnaha xalku ma ahan inaan sidaan sii ahaanayno, sidaan ma sii ahaan karno. Derbigaa lagala soo tegay, Soomaali waa laiskugu keenay, laakiin waa lagu socon waaya wadadan, waddo qodxa badan oo mugdi ah oo dee reerihii xataa hadday ku faa'iidayaan oo reerkii kursiga yimaado oo ku baahibaxayo waxay ahaan lahaydba reerkii laba qof oo ka socoto unbaa qadaynaysa, intii kale dhibkii waa qabaan. Marka dhibanaa taa ana dhibanaa ahay, yaani waxba laisku booteenin, realityga aan ka wada hadalnayo. Taasaa aniga taaganaa. Waa idin salaamay.
War cunayow, Yaasmiin, waa idin salaamaya. Space dhan baa idinka soo baxay, moogtihiin? Space dhan oo camiran baa idinka soo baxaan. Yaasmiin baan jecelahay iyo spaceyadeeda kuwa cunaya. Marka waxaan sidhi war nin naga kaxee baan meesha, waxa weeye halkan baan tegaynaaye. Yuusuf baan soo arkay iyo dad meesha ku jira, Siciid iyo ninka abtinaya waxa weeye baan soo arkay. Doctor Jimmy waa la joogaa, Doctor Jimmy waa Ciise waa la joogaa. Ninkaasi waa Ninkaasi waa sirdoonka Twitter spaceka. Qof bini aadana oo Soomaaliyeed oo ama koox ka mid a haddaan damcan hawada inaanu ka saaro, Doctor Jimmy baa noo haya. Arrimahan ka sheekeynaya hadda geli maayo. Doctor Jimmy, I thank you so very much. I appreciate what you have done. I appreciate and I thank you. Waxa weeye cunayow, ma maqlaysaa? Waxaan soo qabsaday waxaad Kenya waa 40 gobol mise waa wax noocaasa, Soomaaliyana waxa weeye 18 region weli. Cunayow, Soomaaliya iyo Kenya dadkaa kala badan runta laga hadlayo. Soomaalidu waa hal qoys weeye, waa hal qowmiyad, waa hal qabiil. Qabiil ma la ekaan karo meelay ku nooshahay 49 qabiil oo qowmiyadood. So Ethiopia sidoo kale inaynu xaqiiqsano weeye. Soomaalidu markaynu Soomaali nahay, dhulkeenu waa bannaan yahay, waa cidla runta marka laga hadlayo. Kaas weliba waxaan aaminsanahay koonfurta iyo meelahan bay meelaha ugu badan yahay. Dhinacan waxa weeye cunayo ka soo jeednay waxa weeye SS Somaliland, Awdal iyo dhulkan main baa hal magaalo camiran. Waxaad ka baxaysaa magaaladii mid kaysaa ilaa kale aad tagto 100 kilomitr, qof ma degana, qof ma degana, waa cidla. Marka dad yani gobollada marka waxay population bay u baahan yihiin. Weliba haddii aan si hoose hadda idiin sheego, iminka maamulada ee Somaliland iyo Puntland ka soo qaadba. Okay, waxay samaysmeen 90-aadkii bay samaysmeen. Gobolladii markaa mid walba dastuurkooda ku qoraa way badiyeen. Iminka tusaale ahaan gobolkan Cayn oo cunayo aynu ka soo jeedno, gobolka Cayn Somaliland waxa weye waxay ku dartay dastuurkeeda 2002 ku dartay bishii December. Sidoo kale waxay Cayn u aqoonsatay Cayn 2002dii bishii February, yani hal sano gudihii. Haddaad eegto Puntland markii la aasaasayey shan gobol iyo waxaa lagu aasaasay badh, hadda waa sagaal gobol. Haddaad eegto Somaliland waxaa lagu aasaasay sida dastuurkooda ku qoran shan gobol, macnaha sida ku qoran weye, hadda waa 10 gobol weye mise waa 11. Arrintaa laga soco. Sababta waxay ku dareen yani iminka Saaxil oo kale, Saaxil yani Saaxil dee waa degmada Berbera, laakiin waa gobol xaggooda. Haddaad eegto waxa weeye muxuu ah Hawd Beligubadle waa gobol xaggooda dastuurka. Haddaad eegto waxa weeye Cayn oo kale oo ka soo jeedno oo dee ugu qoran yahay dastuurkooda waa gobol weeye, Buuhoodle. Haddaad eegto waxa weeye Saraar oo Caynaba waa gobol. Haddaad eegto Taleex, iminka Taleex oo kale Xaysimaa la yihahdaa, waa gobol dastuurka Somaliland. Haddaad eegto waxa weeye xaggan iyo Awdal laba gobol weeye, waa Awdal iyo muxuu ahaa Saylac, meeshii magaca ahayd maxay ahayd, magaca lagu bixiyey?
Sanad lagu yeera, sanad.
Haa, sida haa. Marka waa 11 gobol weeye. Marka gobollada waynu badin karaa oo runtii waxa weeye waa la badin karaa, laakiin runtii waxa weeye sababta Soomaalida gobolladoodu u yaryihiin oo u kooban yihiin waxa weeye niyow dadkeenu waa hal qoys weeye. Runtii marka laga hadlayo cunayo, Soomaalidu waxa weeye Soomaalidu niyohow malaha ma cunsuriyiinba? Of course waana sababta ummadaha kale kuma dhex noolaan karaan. Iminka kala soo qaadi cunayo, waxaan xasuustaa cunayo iyo waxa Yaasiin, berigii aan Nairobi joogay, waxaan ka hadlayaa berisamaadkii, waxaa deganaan jirtay meel yahay Islii, xaafadii Halaa Mushkila, qofkii tiga garanaya. Xaafadda waxaa deganaan jiray annagoo qaxoonti badana dad Soomaaliyeed oo af Soomaali ku hadla, laakiin Bortuqiis ahaa asalkooda. Indhahoodu waa buluug, midabkoodu waa caddaan, yani macnaha waxaad moodaa inay ka yimaadeen California iyo maxaan ku yahdaa waxa weeye muxuu ahaa goboladan Minnesota iyo baad moodaa ka yimaadeen. Dadkaas xaggee bay ku dambeeyeen? Hadda ma joogaan waddankii, waana Soomaali because way ka qaxeen. Waxaa ka horreeyey dad Carab meesha joogi jira ka horreeyey. Carabtii meel intooda badan wax yar baa ka soo haray.
Maqlaysaa Mukhtaaro?
Haa, si wacan, haa.
Mukhtarow, waxbaan uga gon leenahay markaan leenahay gobollada hala badiyo, mogta, ama county ha loo bedelo county. Waxbaan uga gon leenahay, waxaan uga gon leenahay waxa weeyaan, Mukhtarow, tusaale ahaan degmada Baraawe waa degmo populationkeeda leh, waa dhul bay ku fadhidaa. Degmadaasi Budgetkii dowladda federaalka ee ku lahayd in Baydhabo lagu dhow, Baydhabo loo sii mariyo, armay ka wacan tahay in degmada Baraawe dadkii iyagu ay soo doorteen oo cod ahaan ku soo doorteen in loogu dhiibo oo maamulka sidaa loo daadejiyo. Waxaan ka cararayna waxaa weeyaan, Mukhtaaro, federaalkii baa wuxuu noqday madax ka nool, madax ka nool. Waa Axmed Madoobe oo kale, ma garata, 14 sannadood ma kacayo, anaa waxa dadkoy loogu talagalay anaa cunaya. Dee Axmed Madoobe dee saddex gobol baa wax loogu dhibaa dogo.
Cunaayo, Axmed Madoobe keliya maahan, kulli waa iskuda mid. Lafta Gareen, Qoorqoor, Puntland. Hadda Puntland nabaday haystaan. Waxaa lagu leeyahay in ayada ugu horreysay wax oo maamul goboleed dhankan koonfurta sameeya. At the same time, dowli systemkii dowliga ahaa wax la daadejiyey male. There is no school oo free ah, there is no maxaa la dhahay, caafimaad free oo maanta qofka hadduu xanuunsado dhakhtar uu tagayo malahan. Waana nabad, way is dooran karaan, saasay isku dooran karaan. Degmo degmo walba qof baa laga soo dooran karaa because ayaga nabadii haystaan. Dadki markay soo doortaan warada budget ay haystaan oo weliba toos loo siiyo ayaga waxooda, haddii la daadejin lahaa dowladnimadii oo la dhihi lahaa degmo walba iskuulkeeda, isbitaalkeeda, amnigeeda iyo booliskeeda ha isku maarayso, wixii waxay noqon lahayd wax dadkii anfacaan oo dadkii laxajeclo ka gasho oo dadkii ay ilaashadaan. Laakiin hadda ma jirto. Somaliland sidoo kale te ayada ugu horreysay waa 32 years bay waxay kuleeyihiin dowladana. Hey, there is no water, there is no school, there is no caafimaad. So what is it? Waxaan marka maxay yihiin? Annaga maanalwaala marka waxaan in la kala furfuro waayo. It has nothing. Haddaay Kokob wuxuu lahaa waxa dhan waxaa waaye qof hebel ima xukuma. It has nothing to do with xukun. Waxaan dowlad macnaheedu maxay tahay? What is the meaning of dowlad? Dowlad waa service ay bixisaa. It provides service. Dadkay waxay u sameysaa adeeg, dadkay u adeegtaa. Meelaha aan nabadda ahaynba xataa kasoo tag. Ani waxaan aaminsanahay dadku waxay aad iyo aad ugu marmarsiyo looga dhigtaa nabad ma jirto, amni ma aha. War meelo badanoo amni ahaa jiro, meelahaas ma la hagaajiyo? Fiiri, for example, hadda meelaha nabadda oo kale haddii la hagaajiyo waa lagu dayan lahaa. Dadku waxay arki lahaan halkaas inay nolol ka jirto, inay dowlad wax hagaajinayso, inuu system ka jiro, ee cadaalad ka jirto. Dan dadku way ku dayan lahaayeen. Waxaan waa laiska dulqaadi lahaa. I believe in mar hore lala dagaalami lahaa because dadku waxay arkayaan dowladnimadu inay faa'iido leedahay. Shacabki hadda waxaa laleeyahay may dowladnimada maxay taageeraan, maxay ku haystaan? Waxbaba kuma haysta. Nin walba saa xamaasho, asagaa caafimaadka iska bixiyo, iskuulka ilmihiisa hadday yaanyo gadayso hooyada ayadaa ka bixiso. Nobody cares shacabka. Why would they care? Marka siyaasigan ordaayo ma care garaynayaan. So fiiri, at some point dadka inay caqliga ka shaqaysiiyaana fiican mogta. Ma aha in waxaan laiska fiirsado leh. Dadka xoolo miya? Maxaa lagu daalayaa? Dadka wadanka laxjeclo kama gelayso because qof asxaan u sameynaya shacabka ma lahan. Waxani ma ahan hebel ha i xukuma iyo hebelaa xukuma ma ahanba. It's about shacabka iyo serviceka ay u baahan yihiin. Marka Yuusuf, soo dhawo, ama haddaa wax ku dhimanaayeen dhamayso, Mukhtaar.
Ma waa iska
Ma aniga ka bax, aniga ka bax.
Ama ha ka bixin Mukhtaar joog. Horta waxna inaan saxaan rabaa, wax yarna inaan ku darsado. Kolley aniga late baytan waan iska seexanay. Horta Mukhtaar saaxiibka waa salaamaya. Waxaan leeyahay hadda point baad ka hadlaysay, waxaanay Somaliland yidhahaan constitutionkay samaysteen. Horta dhulkan damecii waad ka xanaaqaysaa inuu waqooyigan soo odhanayaa. Shan gobol buu ahaa. Shan gobol markuu ahaa, waxa weeye gobol keliya lagu daray oo waagii Cigaal la baaskareeyey. Waxan wey hawdka iyo waxan way iska sheegtaanoo de system waxan kama jiro de waa, laakiin state in lagu daro waxaan Somaliland ay qorqoratay, sharcigu waxa weeye inay baarlamaanku uu baaskareeyo. Baarlamaanku hal state keliya ayuu ku daray kan Somaliland oo officiala. Iminka markay ka hadlayaan, official markay u hadlayaan, waa lix gobol bay yidhahdaan. Gobolka Saaxil oo waagii Cigaal u mariyey uunbaa ku dheeraada, laakiin markay technically markay ka hadlayaan waqooyiga Soomaaliya hadda say Somaliland u taqaano, waxay ku leeyihin waa lix gobol. Laakiin hawdka iyo Waxaan kale ku dardarsadeen oo kale dee waa la isaga darsoo meesha system jiro, waa saddex yaacaya. Horta taasaan rabay inaan kaa saxo. Laakiin technically in the eyes of nimankan goonigoostka ah waa lix gobol. Saaxil meesha la yidhaho baa lagu daray. Horta taasaan rabaa inaan ka idhaho. Ta kale kusoo noqonaya waxa weeye, waa se yasku sheegaysa. Horta waxa weeye fashilka waa lagu wada jiraa oo dee Madoobe keligii inaan gaar waa ma sax. Madoobe iyo kan Puntland haysi iyo kan Somaliland haysi iyo waxaan oo dhan waxa weeye qayb bay ka yihiin. Horta dee wixii general aan uga hadalno, hataa qof kaliya iyo gobol kaliya si kalaa naloo arkaya. Taana horta dadkaan rabaa inaan ka saxo. Cunay pointkiisaan kusoo noqonaya oo federalism. Horta Soomaaliya, Ethiopia waa su Mukhtaar sheegaye, dhul waan ka weynnahay laakiin population waan ka yarnahay. Anigu waxaan ka baxay magaalada Boorama baan ka baxay, waxaa Jabuuti baan ku gala gaadhi. 80% dhulku waa bannaan yahay, waa runtii weeye. Dhinacan kalena waxaan ka baxay, intaan Boorama ka baxay baa waxaan tagay Gaashaamo. Soomaad garan, Ilaah baan ku dhaartay, ilaa Ethiopia dhulku wuu bannaan yahay. Horta waqooyiga lama degana, population wuu yahay, dhulkan uu badan yahay, taa wuu ku saxsan yahay. Laakiin taan raba inaan dul istaago waxa weye federalismka iyo maamul dejintana. Waxaad moodaa Soomaalidu inay yar isku yar khaldaan. Federalismku macno gaaruu leeyahay. Waxaan anigu doonayno oo hadda Cunaya ka hadlaya ah in tuulo tuulo laysku xukumo waa maamul dejin wey, federalism ah. Hadda anigu Central Minnesotaan deganahay. Magaalada yar een deganahay shan magaala ayaa ku dhejisan. Magaalada ugu badan waxaa degan 20,000 ama 15,000. Magaalo kasta waxay leedahay mayorkeeda, booliiskeeday gaaray leedahay, cashuurteeday gaar u urursataa, waxbaa ka dhexeeya, waxna way u kala. Marka maamul dejin noocaasaan u baahanay. Iminka Soomaaliya dhibkan haysta wuxuu ahaa, qofba hadda orientation wax ka hadlayay. Soomaaliya maamul dejin wax la yidhaaho waagii Allahu naxariistay Siyaad Barre joogay iyo waagii Cabdirashiid joogay ma jirin, maamul dejin ma jirin. Oo dee waad garanaysaa, ninka Laascaanood joogay basaboort doonay Xamar ku iman jiray, soomaad garan. Ninka Boorama joogay doonaya service Xamar buu usoo doonan jiray. Marka horta systemka aad baana looga qadiyey. Soomaali waxay u baahan tahay federalism u baahnay. Federalism is completely different. Soomaalidu waxay u baahan tahay maamul dejin oo xataa Laascaanood in laba qaybood loo kala qaybiyo way fiican tahay. Decentralization kaasaan rabnaa. Marka Soomaalida dhibka haysta waxa weeye decentralizationkii iyo waxay isu khaldayaan federalismka. Decentralizationku wuxuu weeye adduunyada dalalkan adduunka ka jiro o dhan. Maraykanka dad baa igula marmo yidhaaho waa maxaa ahayday, waa federal. Maaha, waa republic weeye. Canada oo kale dad baa ku odhanaya waa federal. Maaha, waa monarchy weeye. Soomaad garan. Magacay doonaan ha qaataan, laakiin the difference ka jira waxa weeye maamul dejintooda ayaa aada u hufan. Tuulo tuulo iyo magaalo magaalo 5,000 ku nool yihiin. Iminka Maraykanka sharci baa ka jira. Haddii aan magaaladan deganahay 10,000 oo qof baa degan,